Inaad cabidhid adigoo weliba soo koobaya, adeer macaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaan salaamahaya ummadda Soomaalida, ama dibadda ha joogta ama daaqil ha joogtay. Markaan ka soo gudbo salaanta Islaamka, yaan ku salaamaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Waxaan ka hadlahayaa anugu dowladda Soomaaliya iyo siyaasiyiinteeda, madaxweynaha, dowlad goboleedyada, mucaaradka. Waxaan leeyahay kulligiin saa isugu dubantay, haddaa Islaam tihiin, dadka Soomaaliyeed u tura iyo dalka Soomaaliyeed. Haddaad mucaarad tihiin, haddaad mu'ayid tihiin, haddaad madaxweyne tihiin, war dadka Soomaaliyeed u tura. Dalkii Soomaaliyeed meelha heebuu ka sii laalaadaa marakan oo ka daaya dhibaatada. Oo musharaxiinta waxaan leeyahay, qaar dhibaateeyey dalkaa jira oo haddeer Kenya inay u markhaati furaan oo baddii Soomaaliya ugu markhaati furaan ay ku jiraan. Soomaali waa idin ka warqabtaa, waana idin aragtaa, musharaxiin baadna tihiin. Dalkii Soomaaliyana maanta waxaa laydinkugu yeerayaa maxkamadda Heeg inaad tagtaan oo uga Soomaaliya ka markhaati fudhaan baddeeda in la gato, Kenya laga gatay. Waxaan leeyahay marka, war dalka ka daaya. Soomaali waa idiin jeedaayo, waa idin aragto. Soomaaliya 30 sanay burbur, 40 sanay burbur ahaydo. 40-kaa sano waxaa nin walba sameeyey ama wuxuu kala soo baxay waa taariikhdaa qoraysa. War dadka Soomaaliyeed u tura.
Aad baa mahadsan.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.